Maxadka Shariif Cabdinuur ee barashada kitaabka iyo sunnada ayaa Muqdisho xaflad ugu qabtay arday xifdisay Qur-aanka. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay culamaa udiin, waalidiin iyo marti sharaf. Sheekh Xasan Axmed Nuur oo ah agaasimaha Astaan Hidaaya, Ustaad Salaad Cusmaan oo ka mid a waalidiinta ayaa ugu horreyn munaasabadda hadal ka jeediyey.
Waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala oo lagu manaystay xooggeenna iyo caqligeenna iyo xiiladeenna iyo farsamadana aan ahayn inaan noqonno dad muslimiin ah. Waa doorasho Ilaahay noo doortay weyn tabaaraka wa tacaala. Taana waxay noogu baahan tahay mahadcelin. Waxaa kaloo mudan in loo mahad celiyo dadka ka shaqaynaya inay dacwadii iyo diintiisii faafto. Ayagana way mudan yihiin in loo mahad celiyo. Man laa yashkur innaas laa yashkur illaah. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan qayb ka noqonno sheekheennii weynaa Alcallaamatu Shariif Cabdinuur raxmatullaahi tacaala calayhi, oo aan isleeyahay haddaan nahay Soomaali wuxuu nagu leeyahay deyn aanan gudi karin, gaar ahaan culammada Soomaaliyeed, dalabatulcilmiga, gaar ahaan dadka cilmiga xadiidka daraaseynayey. Shariifka raxmatullaahi calayhi wuxuu ku leeyahay yacni maaragtay deyn.
Dhabtii farxad weyn bay noo tahay waalid ahaan maanta inaan la dabaal degno ubadkeennii oo soo dhammeeyey heer ka mid ah heerarkii uu ugu talagalay macadku. Waalidka cunuga dhalay wax badan ayuu og yahay. Waxaan ognahay ilmahan meesha maantii aan keenaynay sida ay ahaayeen. Waxaa noo muuqata maanta meesha ay marayaan. Waxaan ku faraxsannahay in ilmaheenu cilmi barteen. Waxaan ku sii faraxsannahoo nooga farxad badan inay cilmi barteen, inay cilmi diiniya barteen. Dhabtii cilmi waxaa ugu wanaagsan qofka kabara oo uu ku ogaado Ilaahay macrifadiisa, qofku garto Ilaahayna uu kaga cabsado. Cilmiga dhabta ah ee aan rabno waa kaas. Aniga waalid waanahay, macallinna waanahay, muddo dheerna waxbarashadan kusoo dhex jiray intiiba hadda cimrigeygu ahay. Dhabtii jaamacadaha xaflaadka ka dhacaya iyo iskuullada kuwa ka dhacaya intaba waan xaadirnaa, laakiin shucuurka maanta ay leedahay xafladdani waxaa dareemi kara qofka xafladahaasna xaadira tana jooga, farqiga u dhexeeya qofkaasaa fahmi kara.
Kama marnayn kaalinta ardayda, waxa ayna soo bandhigeen wax aad loogu riyaaqay.
Bismi illaahi, Ilaahay magaciisa oo inaa ku bilaaba. Arraxmaan, naxariista balaayar naxariisto. Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariisto. Waduxaa, barqadii aa ku dhaartay. Waleyla, habeenkii aa ku dhaartay. Idaa, goortii, sidaa uu madoowaado. Maa wadacaka, kaama tegin, rabbuka, Rabbigaa kaama tegin. Wamaa qalaa, mana kuwa caroonin. Waalaakhiratu, aakhira, khayrun, waxay khayr badan tahay, laka, adiga, min uulaa, adduunyo. Walasawfa, dib damba, yucdiika, wuu ku sii doonaa, rabbuka, rabbigaada, fatardaa, waxaa ku raali noqotid. Alam yajidka, Alla miyuu ku soo helin, yatiiman, adoo agoon ah, faawa, miyuusan kusoo dubin. Wawajadka, Alla miyuu kusoo helin, daallan, adoo dhunsan, fahadaa, miyuusan kusoo hanuuninin. Wawajadka, Alla miyuu kusoo helin, caa'ilan, adoo sabool ah, faaqnaa, miyuusan qani kaa dhigin. Fa ama alyatiima, agoonta, falaa taqhar, ha khasbin.
Bismillaahi, magayaasha loo dhan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allaa naxariista ballaaran naxariisto. Arraxiimi, Allaa naxariista gaarkaa naxariisto. Qul lee Nabi Maxamedow, huwa Alle, Allahu Alle, axad waa mid, Allahu Alle, asamad waa midka loo baahan yahay. Lam yalid ma dhalin, walam yuulad lama dhalin, walam yakun muu sugnaanin, lahu Alle, axadun qof, kufuwan u dhig.
Bismillaahi, Ilaahay magacyadiisa oo dhan aan ku bilaabaa. Arraxmaan, naxariista ballaaran naxariisto. Arraxiimi, naxariista gaarkaa naxariisto. Qul lee nebigeygiyo, yaa ayuha kuwanoo alkaafiruuna gaalada ah, laa acbudu ma caabudayno, maa asnaamta, tacbuduuna aad caabudaysaan, walaa antum idink ma tihiin, caabiduuna mid kuwa caabudayo, maa Allah acbudu caabudayo, walaa ana idink ma tihiin, walaa ana aniga mihi caabidun mid caabudi doono, maa Allah cabadtun aad caabudaysaan, walaa antum idink ma tihiin Caabiduuna walaa ana idink ma tihiin, walaa antum idink ma tihiin, caabiduuna kuwa caabudayo maa Allah acbudu aan caabudayo. Lakum waxaa ii sugnaaday diinukum dhaqankiina, waliya aniya diinii dhaqankeyga.
Bismillaahi, magacyada Allah oo dhammaa ku bilaabaya. Arraxmaan, naxariista ballaaran naxariisto. Arraxiim, naxariista gaarka ah naxariisto. Idaa goortii zulzilad la gilgiliyo al ardu dhulka zilzaalahaa gelashadeeda ay gilgilato, wa akhrajati ay soo saarto al ardu dhulka adqaalahaa culeysyadeeda, waqaala insaanu insaankana uu dhaho maa maxay baalaha anaga noo sugnaaday. Yowma-idin maalintaas yasduru naas dadku way soo baxayaan ashtaatan xaal ay koox koox yihiin, liyuraw si ay u arkaan acmaalahum acmaashooda. Faman qofkii yacmal camal sameeyo mithqaala daratin quraansho wax la eg shar khayran khayr ah yarow wuu arkaa. Waman qofkii yacmal camal sameeyo mithqaala daratin quraansho wax la eg sharan shar ah yarow wuu arkaa.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray maamulaha machadka Shariif Cabdinuur, Macalin Ismaaciil Macalin Aadan Axmed.
Macadka Shariif Cabdinuur waxaan aasaasnay 2019-kii. Machadka wuxuu soo maray maraaxil kala duwan. Waxaan ka bilownay machadka bilowgiisii hore habeenkii cishaha kadib hal arday aan cashar u dhigi jirnay. Kadib waxaan gaarnay maalinta Khamiista iyo Jimcada inaan ku darno qayb kale. Alxamdulilah, hadda maanta waxaan joognaa toddobada maalin inaan shaqeyno, alxamdulilah. Machadka waxaan ku aasaasnay rag markaysaa thaqaafiyiin ah, wayna joogaan, alxamdulilah. Shahaada uu talagal machadka inaan ku bixinno waa shahaada thaanawiya ama dugsi sare oo uu talagalnay ardayga hadduu ka takharujo in ma arkaysaa ay jaamica min aljaamicaat uu haleeli karo. Muqararka machadka aan ka dhigno alustaada Fartuun Maxamed Cismaan oo ah macalimaad wax ka dhigta Jaamacadda Mustaqbal Kenya waxay noo keentay muqarar laga keenay Masar oo ka kooban mustawiyaad shan qeyb ah, lix qeyb ah. Muqararkaas ustaada Fartuun inoo keentay, jazaahu allahu khayran, aan dhigi jirnay. Kadib waxaan helnay addoctor alwaalid Sheekh Axmed Alimaam, muqararka ma arkaysaa ay ka bixiyaan Daarul Xisb Wasunna inaan helno, waa soo gaarin ayadana.